Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Muuqaalkani waxa uu inoo sidaa ama uu inoo xambaarsan yahay qiso aynu muhiimadda iyo ujeeddada aynu u soo qaadanaynaana ay tahay wacyigelin. Qisadani waxay odhanaysaa ama qisada ninkani uu inooga sheekeeya ay u dhacaysaa sidan. Wuxuu yidhi: nin dhallinyara ayaan ahaa oo si toosa ugu dhacay ama ku simbirrixday balwaafeedka foosha xun ee bulshahaan aynu naqaano sigada. Ninkaasi wuxuu yidhi: waan guursaday oo guur ayaan galay aniga oo markaa iska daayay aafada se, laakiin maalmihii meherkaygu dhacay ayaa cabsi igu dhalatay buu yidhi. Waan werwaray, tiinaanyo fara badanna waan dareemay. Markii aan guursanayey ama ka hor meherkayga, awood nineedoo buuxda ayaan lahaa, raganimo buuxda ayaan lahaa. Naftaydana waxaan ku raaligeliyey ama waxaan ku qanciyey inaan ka soo kabtay aafada oo aan ahayn inaan fashilmayn ama nin markaa gudan karo waajibaadka sariirta. Ninkan dhallinyartaahi wuxuu yidhi: maalintii meherkaygu dhacay ayaa warwar ii bilaabmay, cabsi ii bilaabantay, deganaanshuhuu iga tegey, xasiloonnidu ay daaqadda ka baxday ayuu yidhi. Markii aanu isku tagnay buu yidhi xaaskaygii ee aanu guri wada tagnay ayaa aan soo rogan waayey buu yidhi. Gebi ahaanba dareenkii raganimada ayaa iga degay, waxaan dareemayaana haba yaraatee may jirin buu yidhi. Waxaa noqday buu yidhi nin mar kasta ama xilli kasta cabsii ku jirto oo baqanaya, markaan cabsadana dareenka ayaa iga tega buu yidhi. Waxaan sidii ahaadaba waxaan ku xidhmay buu yidhi talooyin aad bixiseen iyo muuqaallo hore aad kula talinaysaan dhallinyarta qayb ka mida, gaar ahaan dadka ku dhacay aafada foosha xun, oo runtii anin badan dhagaystay buu yidhi. Waxaan qaatay buu yidhi guubaabo iyo dhiirigelin iyo dhabartaabasho ayay noqdeen buu yidhi muuqaaladaasi. Haddaba wuxuu yidhi markii aan tegay buu yidhi ama xaaskaygii aan doonay inaan sariir aanu iskugu tagno oo gobasha aanu kala boganno, ayaa waxaa igu dhacday buu yidhi mar kasta oo aan isiraahdo ficilkaa samee inuu damo xubinkayga taranku, sidaanaan ku bigra jabin waayo xaaskii. Waxaan quutay aan isticmaalay buu yidhi recommendation aad bixiseen, waxyaabaha ay borotiinadu ay ku badan yihiin, sida marka odkaca ama muqumadda, iyo qofku inuu isticmaalo ukunta iyo kalluunka qayb ka mid a. Arrintaasi waxay igu saamaxday buu yidhi inuu dareenkaygu uu bato, raganimadeyduna ay fiicnaato. Aakhirkiina goobtaa waan ku guulaystay buu yidhi. Iminkana nin dhaqan oo dhisan ayaan ahay, waxaanan ahay buu yidhi nin awooddiisu ay fiicantay oo xataa wax fashila aan dareemin, xaaskaygana mid qancin kara oo awoodda raganimadu ay u buuxda ayaan ahay buu yidhi. Marka koowaad fariintan waxaynu ka dhex qaadanaynaa dhallinyartu inay aafada ay joojiyaan, marka labaadna inay kalsooni buuxda ay ku galaan guurka, marka saddexaadna inay isnafaqeeyaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.